الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsilehan ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabar abaayo aad isugu fiicannaha jirto, way xanuunsan tahay, iigu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala ayada iyo familkeedaba caafimaad taam ah siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Ducada mar walbo saliga nebiga lagu daro sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana watacaala wuunoo aqbalayaa. Inkastoo Ilaahay duco walba uu aqbalo, haddana saliga nebiga in lagu bilaabo, Ilaahay subxaana watacaala lagu amaano, yaa Waduud, yaa Jabbaar, yaa Daljalaali walikraam, oo magacyadiisa lagu bilaabo aaday u fiican tahay. Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinka, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Gabar abaayaa qiso ila soo wadaagtay. Insha Allah Ilaahay idinkiisa qisooyin waxaa jira commentiga lagu soo qoray oo macaan ah, insha Allah soo qaadan doona ayagana hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Heblaayo." Ani mararka qaar haddii magac lagu soo qoro anoo oo ku aqriya arkaa, laakiin insha Allah ma sheegayo gabadha magaceeda. "Assalaamu calaykum," ay leedahay, "magacaygu waa fulaan, yani Heblaayaa lay dhahaa. Waxaan kula wadaagayaa dikriga sida oo noloshayda isku bedelay oo ku bedelay. Marka waxaan ahay gabar ardayaad oo dhigata jaamacad. Alxamdulilah, jaamacaddii si nabad leh ayay igu soo dhammaatay," dhahday. "Marka jaamacadda dhameeyey, waxaan bilaabay," dhahday, "dikriga Ilaahay iyo salaatuleyl. Muddo yar markaan waday," dhahday, "waxaan bartay wiil wanaagsan. Sidii ayaan isku guursanay," dhahday. "Alxamdulilah, aroos qurux badan iyo guri qurux badan ayuu ii dhigay," dhahday. "Arooskii kadib waxaan aada u jeclaaday," dhahday, "inaan xaj ka tago. Wallaahi asi maanan u sheeginay," dhahday, "inaan rabo xaj oo cumro leh. Waqtigaas isguursanaynay waxaa soo dhaweyday," dhahday, "Ramadaan 12 beri ka dhinaayay," dhahday. "Alxamdulilah, Ilaahay baa la fadhiistay," dhahday. "Habeen walba salaatuleyl ku baryi jiray," dhahday, "inuu ii fududeeyo inaa tago xajka. Alxamdulilah, wallaahi anigoo habeen isla afurnay," dhahday, "baa marka afurkii dhameeyo," dhahday, "wuxuu igu yiri: 'Isdiyaari, 10-ka dambe Ramadaan cimro aadaynaa.' Waaw, maasha Allah, tabaarika araxmaan, Allah, Allahu akbar. Alla qofka Ilaahay ku xirnaado maxaa wax badan u hagaagaya, maxaa noloshiisa iftiimaysa qofka Rabbi subxaana watacaala ku xirnaado. Maxaa dadkan Rabbi subxaana watacaala ku xirneen mugdi dhexaad ay ku jiraan. Wallaahi gudcurka ka soo baxa, mugdiga ka soo baxa, iftiin, nuur, dhalaal, nolol qurux badan, farxad u soo baxa. Cid diidaysaa ma jirto. Maanta gurigan ka soo bax, albaabkaaga hortiisa waxaa yaala waxaadan filinayn, cid diidaysaa ma jirto. Haddaba qofka Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaado, noloshiisa u dhiibo, nolosheeda u dhiibto, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusinayaa adduunkan iyo aakhiraba, wuxuu ku siinayaa nolol iftiin badan aan la heli karin. Ilaahayow naga dhig kuwa kugu xirnaado, Rabbiyow, allaahuma aamiin. Dadaaba dulmi diyaar waay, dadaa maxay dhadaa, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ilaahu Rabbiyo raxmaanow, lisaankeena, carabkeena iyo idankeena kuwa kan dadkaas ka nabadgala Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Almihim waxay dhahday cumro aadaynaya dhah, wallaahi waa aamini waaye, dhahda. Alxamdulilah, anigoo alxamdulilah anigoo weydiisan xitaa dhihin waan baxaa ayuu asiga le ila imaaday, dhahday, inaa baxno. Alxamdulilah, zaa'ida u farxay, dhahday. Sidii ayaan ku baxnay, dhahday. Alxamdulilah, acmaashayda soo gutay, dhahday, si nabad leh ayaan kusoo laabtay, dhahday. Alxamdulilah, intaas kadib aad ayaan u xanuunsaday, dhahday, xanuun aan runtii waxooyaha aqooninay, dhahday. Keligay inaa iska ooyo, farxad dhan waa iska waayay, dhahday. Xanuun nafsiyan ayaa igu dhacay, dhahday. Alxamdulilah, adiga ayaan waxaan ka arkay, dhahday, TikTok. Kadib TikTok horta ani ma kasoo gudbiyo qisooyinkayga, laakiin dad oo ahlu kheyr ahaa soo qaato oo maxaa dhahdaa TikToka qisooyinka dikriga oo soo qaato. Maasha Allah, qofkii wanaag sameeyana Ilaahay subxaan. Dad badan oo TikTok ah oo daawadaa jiro oo YouTube aan daawanin oo TikToka wiil Shaafici ugu qoran tahay siiba, Ilaahay jasadiisa jannada ha ka dhigo, wax badan fiidiyodeeda soo geliyo. Maasha Allah, tabaarika araxmaan, dad badan meeshay ka arkaan.
Almuhim, waxay dhahday TikTok kadib waxaan soo raadiyey, dhahday, YouTube-kaada. Waxaan arkay, dhahday, adigoo ka sheekeynaya fadliga istikfaarta iyo dikriga oo dhan. Alxamdulilah, ebel waan samayn jiray, dhahday, laakiin waa sii laba jibaaray, dhahday. Muddo ayaan xanuunsana xanuun, waxay dhahday, xanuunsanahay, kama quusanay, dhahday, naxariista Ilaahay. Haddana waxaan ka murugi jiray, dhahday, awlaad inaan maalin hele. Habeen walba, salaad walba, waqti walba Ilaahay weydiisan jiray, dhahday, inuu isiiyo awlaad baari ah. Muddo hal sano igu qaadatay, dhahday. Alxamdulilah, kama quusanay, dhahday. Sanad guurada arooskeena oo ka dhigneed 20 beri ayaa waxaa Alle igu deeqay, dhahday, uur. Runtii wallaahi aad ayaan u farxay, dhahday, ma filaynin wallaahi. Alxamdulilah, saa-idaa u farxay, dhahday. Laba rakaca salaatu shukri ayaan tukaday, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay waa u mahad celiyay, dhahday. Haddana waxaan leeyahay, dhahday, uur. Alxamdulilah. Runtii dikriga waa mucjiso. Please, qof walba muraad ama owlaad ama guur rabo, wax walba ha noqoto, wallaahi waa lagu helaay, dhahday. Keliya Alle tala saaro, hana quusanin, wixii soo daahaa kheyr ku jiro. Alxamdulilah, wax walba waa ii tooseenay, dhahday. Hadda farxad ayaan ku noolahay. Maasha Allah, tabaarika araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala horta abaay macaanto farxadda ha kuu ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ubad caafimaad qabo baariyaal ah ha kugu arsaaqo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Intaan haysanin Allah subxaana watacaala ha siiyo. Inta guurdoon ay Allah subxaana watacaala guur ay ku farxaan ha siiyo. Inta xanuun sariir la saaran Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado oo caafimaad taam ah ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala dadkan dikriga macnihiisa fahamsaneen ha fahamsiiyo. Ilaahay dadka mugdiga ku jiro ahlu dikriga ahan Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaahay ahlu dikri ha ka dhigo. Ilaahay dadka dikriga ku culus ha u fududeeyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Dabcan dikriga, dadka ahlu dikriga ah mar walba waxay ku jiraan farxad. I know, maxay dhahdaa, asi waa mashquulaysa. Gabar hadda ayaan dhaweed ii sheekaynaysay, waxaa lay dhahay, dhahda, maalin walba qur-aana aqrisaaye, maxaa kuu qabsoomay maalin walba? Yani dad waxaa jiro shaydaan oo bili aadan iska soo dhigayaa jiro, oo markay ku dhahaan maalin walba dikriyaa samaysaa, maalin walba salaat, habeen walba salaatu leyla tukataa, habeen maalin walba salaatu qur-aana akhrisataa, maxaa kuu hagaagay? Qof hadduu ku dhaho ama qof ay ku dhahdo, qoftaas iskaga fogow. Waxaa jiro shaydaan oo iska soo matelo qof bili aadan. Heblaay aa ujeedid waay, laakiin ma aha heblaaydaas, ma ahan, waa wax kalaa kasoo ka hadlay. Shaydaan waa qofkaas oo qoftii isku soo matelay. Dadkaasoo kale ha ka ag dhowaanina, iskaga fogow, waayo waswaas iyo qanaasaa lagugu abuuraa in dikrigaaga aa waday ama wax kuu qaban waaye aa lagu dareensiinaa. Dikrigan sidiisa ma aha in wax markaas kugu qabto. Kabaran haddii caafimaad aa ku heshid, kabaran hadduu Ilaahay subxaana watacaala welwelka kaaga qaado, kabaran Ilaahay subxaana watacaala naxariis aakhiro hadduu ku siiyo, kabaran Ilaahay subxaana watacaala qabriga hadduu kuugu waasiciyo, sakraadka kuugu fududeeyo, su-aasha Munkar Nakiirka kuugu fududeeyo, qabriga Ilaahay subxaana watacaala kuugu waasiciyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban leh kugu siiyo, in cibaadada kuu fududaato. Dikriga qasab maa inaa hanti aa ku heshid. Waxyaabo badan oo Ilaahay kuugu furfurayaa jirto, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kuugu saqirayaa jirto, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala jirkaaga ku jiro kaaga qaadayaa jirto. Dad waxaa jiro waxa oo leh isoo lahaa arkay, dikriga markaan bilaabo waa jareeyaa, waxaasaa igu dhaco. Ogow, marba haddaad dikrigii bilowdid oo calaamaad aa isku aragtid, dikriga wuu kuu shaqeeyey. Waxa gudaha kaa gubi lahaa, waxa noloshaada musiibo ku noqon lahaa, dibadda Ilaahay subxaana watacaala usoo saaray. Xanuun haddaa isku aragtid oo kale, sida hadda ka hor aa idin sheegay, 3000 faatax markaa aqriyey oo meel laygaga imaada aan garan waayey, oo maxay dhahda hurdadii iga haaday, ani dhan waxaa ahayn aan isku arkay, oo dictoor markaa aadinay oo sidee ku nooshaa oo i dhahay, oo dhiiggaaga waaba zero, HB gaaga waxba kuma jira, sidee ku nooshaa oo i dhahay. Subxaan Allah, waa mucjise. Marka wax jirkaaga gudaha kaa cuni lahaa Ilaahay subxaana watacaala banaanka uu kuugu soo saaraa. Ma fahamtay? Haddaa isku aragtid xanuun, xanuunkaas yacni xanuunkaasa ku haaye iska gaara lagu leeyahay. Ma fahamtay? Marka intay gudaha kaa cuni lahaayeen, inay banaanka kaaga soo baxaana afdal kuu ah, aana kuu wanaagsan. Ha joojinin hadda calaamaad aa isku aragtid, inaad jiraysid haddaa isku aragtid, in jirkaaga nabro kusoo baxaan haddaa isku aragtid, inaad cabsi dareentid haddaa aragtid, ogow waxa gudaha kaa cuni lahaa Ilaahay banaanka kaaga soo saaray. Allahuma mustacaan. Dikrigan waa kuu shaqeeyey, bishaarayso marba calaamooyinkaas haddaa aragtid.
Ilaahay hanaga dhigo kuwa dikriga wehel, walaal, waalid, wax walba ka dhigta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii ahlu dikri marnaba ma arkaan shar, shartoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ugu xijaabaa. Xataa siday dikriga u rabeen, haddaa inaa hanti heshid, inaa guur heshid, hadda intaas ku heli weyse. Dad badanaa isoo dhaheen, sorry, aan hilmaamin aad guurkaa kusoo xasuustay, dikriga waan wadaa, guurdoona ahay, welina ma guursan, nin walba oo isbaran wuu iga tagaa. Wallaahi bishaarayso, nin walba isbartiin haddii uu kaa tagay, kaas kheyr kuuma ahayn, sharu ku ahaa. Qofkii asigoo adinkoo wada sheekaysataan, adinkoo wada hadashaan, asile iska baxa, ahlu dikrina aad tahay, walciyaadu billaah dheh, alxamdulilah, ilaahu kankayga ma ahayn, kuley adaa iga cilmi badane, adaa ogey dheh, adaa caliim ahe, alxamdulilah. Hal mar alxamdulilah ha dhihine, laba mar iyo saddex mar iyo ka badan ku mar alxamdulilah dheh. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuu xigmad badan, Ilaahay xigmadihiisa aad iyo aad u badan yihiin. Koonkaanu qalqay, anagoona qalqay, subxaan Allah, adduunya iyo aakhiro wixii kheyr kuu ah Ilaahay subxaana watacaala caliim caliim waaye, yani wuu og yahay wixii qalbigeena ku jiro, og yahay qofkaas qalbigiisa wuxuu ku jiro, og yahay adina qalbigaaga inuu daacad yahay wuxuu ku jiro, og yahay Ilaahay subxaana watacaala. Ahlu dikri haddaad tahayna ogow, qofay qof ma tahay, noloshaada uma soo dhawaanayo. Ani marka aan intaan guursana waxa ahaa qofkii markaas aan xiriir la yeesho oo qofkii oo iska aamuso haddaan arko, maxay dhahdaa, alaylahay waxaan dhihi jiray, Ilaahu rabbi raxmaan oo adaa og, qof ninkaan keyga ma ahan, alxamdulilah hadduu baxay. Tiyaa soo xasuusana marka alxamdulilah dhe, qofkii hadduu kaa tagay, haddii asile oo isbedel keenay, alxamdulilah dhe, Ilaaha kaa qabtay. Ogow, bishaaraysana in qof wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala kuu soo wado. Keliya la imow samir, la imow inaa sugtid, la imow inaa alxamdulilah dhahdeed, la imow. Ilaahay hana siiyo, Allah mustacaan, waxaan ku faraxno. Ilaahay subxaana watacaalana inta guur u baahan guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Laa tastacjaluu, ha degdegina. Ilaahay subxaana watacaala mar walba addoomihiisa gacmaha u taagtan, Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiiba. Adduunkan haddii lagugu siin waa aakhira lagugu siinaa biidni Illaahi. Se waxaan rajaynaa in adduunka Ilaahay subxaana watacaala inagu wada siin doono biidni Illaahi waaxad alaxad. Marka kheyrka Allahana waafajiyo, idinkan waxaa jeceshihiin Allah subxaana watacaala ha idin yeelo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinaysay oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay aygiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin nootay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.